Hay-adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ayaa ku dhowaad 100 qof oo naafa ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho u qaybisay baaskiilado ay ku socdaan. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
9 sano. Baakoorta haa, kelidayga xanuujin jirtay, haddana kursigaa ele, kursigan baa ku soconayaa.
Marya Nuur Seefo waa 9 sano jir naafo ka ah lugaha. In muddo ayay bakoorad ku socotay, balse maanta waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto 80 qof oo ay hay-adda Bisha Cas ee Tarkiga gudaha safaaradda ugu qaybisay kuraasta ay ku socdaan dadka naafada ka ah lugaha ama curyaamiinta. Qaybo ka mid ah dadkaasi waxa ay ahaayeen carruur ka soo jeeda qoysas danyar ah, waxaana la socda waalidiintooda. Xaliime Maxamed oo ka mid ahayd waalidiintii la socday carruurtii Turkiga uu qeybiyey kuraasta dadka naafada ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in gabadheeda ay u hesho kursi ay ku socoto.
Mahadsanahay Turkiga, waxay noo qabatay baariyadana siiso oo samafalka ah, aad iyo weyn ugu faraxsanahay, mahadsan yihiin. Gabadha waxay ku fatirsaa galabtii in meesha loo soo bixiyo, banaanka ay ku banaanka ku leersato oo gudaha kuleylkii laga soo bixiyo, banaanka ku leersato, dadka iska daadaawato. Waxaan jeedsanaa inay samafalkaas Turkiga gacan ay u siiyaan sida gabadheeda caafimaadkeeda loogu dhameyn lahaa, maadaama maskaxdooda okay tahay, gacmeeda kala fiican yihiin, soo la hal lugaa ugu darna oo laaban.
Marya Nuur Seefo oo ah 9 sano jir naafo ka ah qaybta dambe ee jirkeeda ayaa sheegtay in ay abaal weyn ugu hesho Turkiga, maadaama isticmaali jirtay bakoorad, kelidana mararka qaar ay dhaawac ugu geysan jirtay.
Kuluntadiina waa ku farxay markaa wax i barteen, aad iyo aad u farxay. Turkigana way mahadsan yihiin haweenka noo galay, waxaan ku gudna ma hayno. 9 sano. Baakoorta haa, kelidayga xanuujin jirtay, haddana kursigaa ele, kursigan baa ku soconayaa, farxad baa dareemayaa, maasha Allah.
Jaamac Cali Xuseen ayaa kursiga cagaha leh ee maanta loo qeybiyey waxa uu sheegay inuu aada ugu baahnaa.
Si wax weyn uga tartaa anigoo dhulka socdo gurgurinayo oo u baahanayo ee maanta siin hay'adda Bisha Cas noogu mahad celinaya. Marka hore waa gurgurinaya, dhulka gurgurinaya, hadda si wacan u jirtaa, gaaraa la siiyey hoogma abo 21 wax laan iyo gaar la'aaneys. Maantana waa kana gaaray siiyeen hay'adda Bisha Cas, waa ku mahad celinaya.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan caawinta dadka danta yar, waxaana uu sheegay inay fiiro gaar ah u yeelan doonaan qoysaska barakacayaasha marka la gaaro bisha Ramadaan.
Sayın Valinin de vurguladığı gibi önümüzdeki dönemde özellikle Ramazan ayı ve takip eden kurban döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır. Özellikle Mogadishu ve etrafında yaşayan IDP'lere.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.